Degdeg, dadka reer Gurceel ayaa lagu qasbay si ay u qaataan gargaarka ay baxshaan hay-adaha oo uu ka mid yahay buskudhiiqdhiiqa inay qaataan marka hore kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago hay-adahaasi ku foogan in dadka masaakiinta ah ay ku caburiyaan inay qaataan kaarka doorashada, iyagoona markaasi farta ugu fiiqaya ciddii ay u codayn lahaayeen. Intaanan guda gelin xogtan oo faahfaahsan, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadaadana aad u share garayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa in dadkii masaakiinta ahaa la leeyahay haddii aad rabtiin busku dhiiqdhiiq waa inaad qaadataan kaarka doorashooyinka, weliba xitaa loo sheegayo ciddii ay u codayn lahaayeen? Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Soo dhawow daawade. Magaalada Gurceel ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagan arrin la yaab leh oo ay dhammaan geyiga Soomaaliyeed ay hadal hayaan. Hay-ad lagu magacaabo Jasbo oo ka howlgasha magaaladaasi ayaa waxa ay amar culus ku soo rogtay dadka masaakiinta ah ee ku nool buushashka magaalada Gurceel, iyagoona dadkaasi Jasbo ay u sheegtay in aysan busku dhiiqdhiiq iyo hay-adda kaalmada ay bixinayso aysan siin doonin qofkii aan qaadan kaarka markaasi doorashada. Weliba hay-addaasi waxay usii sheegaysaa qofka ay u codayn doonaan ama musharaxa guddoomiyaha ay iyagu kaambeenka ugu jiraan oo ay u codayn doonaan dadkaasi. Haddaba arrintan waxa ay noqotay arrin fajac ku noqotay bulshada reer Gurceel. Haddii aad Gurceel joogtid oo aad Jasbo ka rabtid inaad busku dhiiqdhiiq iyo sidoo kale raashin iyo kaalmo kaleba ay ku gaarsiido, waxaa ka horeyda marka hore inaad qaadatid kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka, weliba aad u codaysid qofka ay ku dhahaan u coday. Arrintanna waxaa ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay maamulka ugu sarreeya hay-adda oo aan haatan waxa Gurceel iyo Galmudug qaybo ka mid ah ka soconaya aan waxba ka ogeyn.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Weyneedan aad u jeedi kartaan ayaa bannaanka keentay waxa ay haatan Jasbo Gurceel ka dhex wado iyo sida ay dadka masaakiinta ah ugu sandullaynayaan inay qaataan kaarka isdiiwaangelinta doorashooyinka, weliba iyagoo farta ugu fiiqaya cidda ay dooranayaan.
Hadda maanta waxaa dhacday in qofu meesha laga codayna tagta hadday tira kaarkii badarkoo la isoo sheega, aawo aawo kaarkii lacagta la siinayo, gurigii loogu tago waxaa leeyahay kaar lacagaa laydin haya. Waa qalad waxaas. Waxaan leeyahay dadka hay-adda ayada dad jooga oo macnaha meesha Jasbo joogan, waxaa la ii sheegay in la yidhi haddaadan ku siimayna kaarka buskudkooda raadinay, haddaadan meesha codaynta ku leexan. Aad uga digaa dadkaas orda inaysan waxay gacan ku hayaan la arag quality ay leeyihiin aysan la ordayn, laakiin ay rabaan inay dadkaas orod ku dhex maraan. Cayaar waa gelin dambaan ayagana leeyahay. Waxyaabo waxaa jira dadka xoogaa aniga qalbigayga gubay oo ku badan hadda degmada aan joogno. Waxaa weeye meeshaan.